Qiro qaraabiyo ma jiro qola la sheegtaayo. Qof weliba wuxuu geystay baa loo qabsanayaaye. Isqalloocintiyo kibirka waa lagu qasaraaye. Nafta qiira geliyay yaan Ibliisku qarib noqoni. Qabrigana xasuusno, cidnaba looma qayshadoye. Ilaahi yaa Ilaahi yaa Ilaahi, Ilaahi towbatan qabla almamaati.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Ruqoyo Maxamed. Kusoo dhawow channelkayga Ruqoyo Official, mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddii aad igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe-na ii saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore ila joogtayne, muuqaalkan like inoo saar, share gareena kusii dar. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiina walaalaha ku xiran channelkayga. Meel walbow aada joogtaan, waxaa Ilaahay subxaana watacaala idinka rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Allaahuma aamiin. Annagana Ilaahu hanaga reebin. Asxaabteyda cusub ee hadda igu soo biirtan waxaan leeyahay kusoo dhawaada niyad saafi, qalbi nadiif iyo walaal idin jecel. Dhammaantiina waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Marka waxay idiin wadaahay walaashiina beriga. Sidaa ujeedaan, bun iyo cambuule ka shidan tahay. Shalay jimcee noo ahayd, waan ka gaari waayey, laakiinse maanta oo Ilaahay subxaana watacaala ii suurtageliyey inaan idinsoo gudbiyo. Sida ujeedaan, bunka iyo cambuulada waa dhaqankeena. Dhaqankaaga ha ka xishoonin, dhaqankaagana ha ka tagin, caruurtaada bar. Hablaha Yurub jooga ayaan la hadlayaa. Dhaqanka oo maxay hatay abkooga iyo ayayada ku noolaa jireen iyo adigana aad ku noolaan jirtay, waa caruurtaada inaad bartaa muhiim weeye, iyo luuqadaadii hooyo. Marka dad badan ayaa markii wadankii hooyo laga soo tagay ayaa maxay ahatay wixii oo dhan ee dhaqan u lahaayeen qaarkooda way iska ilaabeen, ayaga iska daayay. Caruurta lama baro, ayagana hee kumaba dhaqmaan. Marka bunkan sidaa ujeedaan waxaa laga soo gaaray ayayaalkeena, awoyaalkeena iyo annagoo dhan baa cuni jirna, soo maaha? Waa dhaqankaaga. Sida oo maxay tahay cambuulada digirta waa fitamiin, soorta sidoo kale. War cuntooyinka oo dhulka kasoo go-een oo dhan waa fitamiin aada iyo aad jirkaagana waa wanaagsan tahay. Marka war kale ahaan ma buuxshee, waxaan iga codsanayaa dhammaantiina inta maqalkeyga iyo muuqaalkeyga taqaano ee dhiig Soomaali ku jiro, waxaan idinka codsanayaa channelkan inaad subscribe-ka iska saartaan. Wax lacag ah idiima weydiinin, wax kale idiima weydiinin, keliya maha gaduudanaad madow ka dhigaysiin, suulkana dhag aad ku siinaysaan. Sidaa ujeedaan, bunkan walaashee ayaa Soomaali ii keentay. Ilaahay subxaana watacaala ha ii daystee. Halkaanaan kaa salaamaya, abaayo macaan Sacdiye Maxamed, waa salaamantaadii caruurtaada, Ilaah idiin barakeeyo. Sidaa ujeedaan, bunka maxay hatay waa bun asli ah, adeeg ku kaloo hadda kahor Soomaaliya ii keena si dhan wuxuu ahaa qaabdaro, laakiin kan waa adeeg, dhowr saacadood ayaa sugaysa, aada u fiican, waa jamri. Sidaa ujeedaan, daangada maxay hatay waxaan kasoo gaday carabkan maxay hatay la yiraahdo food cooking. Marka daangada meel walba Swedishka xataa way gadaan, waad ka helaysaa. Galabtii caruurtaada waxaa uga dhigan kartaa daangada, casariya uga dhigan kartaa. Haddaa rabtid daangada markaad dubtidne, sokor ayaa maxay hatay inta dhalaalisid aad sidii ninac loosoo kale u sameynaysaa daangada. Marka daangada ee si fiican ay kugu dubmato, kaale arag waay. Laakiin hadda tan cambuulaa lagu cun rabaa, cusbo dhinah ayaan ku shubayaa si ay dhadhankeeda xoogaho ee ilmaha ay ku jeclaadaan. Marka annaga waxaana la yiraahdaa cala cambuulo, bun iyo cambuulo annaga mar kastaba waa dubanaa, ma fahanteen? Marka si naxariis waxaan iga codsanayaa ii share gareeya, ii share gareeya, like-tana ha iga baqiilina. Wax kale idinkama rabee, share, subscribe, like, intaas haddaaba ii quuri weysi, dhiig Soomaali kuguma jirabo, ma aqaani marka waxaa tahay. Laakiin haddaa dhiig Soomaali aada leedahay, videogan like-ta dhash ku sii, subscribe-ka, share gareynta ku dar. Waa codsi, ma fahanteen? Wax xoog la yiraahdana maahan, waxaa weeye codsi walaaltinimo, Soomaalinimo, muslimnimo, soo maha? Marka asxaabay, sidaa ujeedaan, halkan waxaan kusoo karkarsiinayaa kuukarkaas, waxay u karkarayaa biyo. Waxaan rabaa salbukada. Marka waxaa loo baahan yahay, mise digir kasta aad karsanaysid, inaad si fiican isaga soo dhaqdaa, waayo gacmo oo dhowr gacmo ayaa soo mareen. Waatana digirta halkaasay ku jirtaa.
Meel kasta waad ka helaysaa digirtan. Ani salbukadan bariis inaan ku daro ma jecli, laakiin adi haddaa jeceshahay inaad bariis ku darsatid, bariisaa ku darsan kartaa, qamadiyaa ku darsan kartaa, war wax allaala waxa adi haysatid ayaa ku darsan kartaa. Laakiin ani sidaydaba bataatan ma jecli haddaan cambuulo karsana inaan bariis ku darsado, ma fahantay? Laakiin ilmahayga ama caruurteeda waxay jecelyihin bariis in lagu daro. Marka soo dhadhawaada asxaabteyda, jooska adaa iskale, waxaarta ku darso. Waatanaa salbukadii. Waxaan sameynayaa inaan si fiican u dhaqo, u dhaqo, u dhaqo, u dhaqo, waayo dhowr gacan maadaama ay soo martay bacteri ayay leedahay, soo maha? Marka si fiican ilaa iyo 10 mar xataa haddaa ka gaartid dhaq, hadaaba oo maxay hatay janis aa haysatid. Marka halkaas bakeri oo salbukada ah waxaan rabaa insha Allah inaan si fiican usoo karkariyo, bunki aan dubo. Waa kana biyihii kuleelka ahay halkaas markaa ku shubay, jaawa ii fududaada, waa iisoo karkartay, sugitaan dhan malaha ku dhahay, maasha Allah. Ku shub ka deji le waay, ma fahanteen? Dee waa kaasaa, cusbo dhinah ayaan ku darayaa. Waxaa loo baahan yahay dhadhan yariis inay u sameyso, cusbadan ha iskaga badinin. Video kastaba cod ayaan soo saaraa, waayo maxay ahatay meesha caruur ayaa joogto, familka alxamdulilah, ilaaha dhowre. Marka qaylada idin diidaya, soo maaha? Dee waa kaasaa asxaabey, 1000 video soo geli, subscribe-kana 5000 ma dhaafeyso. Wixii qaldan barta commentiga nagu soo qoro insha Allah. Inaan maxay ahatay channelka inaan u bedelaan rabaa insha Allah qisooyin, mise mid kalaba hadda noo furan, midkaas inaan qisooyin ka dhigo, kana sidiisa iska ahaada, ma fahanteen? Marka channelka kalena hala soo booqdo insha Allah. Magaciisa waxaa la yiraahdaa Food Cooking insha Allah. Wuxuu marayaa subscribe-kiisa 450. Marka inaad 1000 subscribe aa gaarsiisaana layska rabaa dhammaantiina. Soomaali Maxamed meel kasta aad joogtaan, Ilaahay subxaana watacaala ha idiin barakeeyo. Sidaa ujeedaan bunkii iyo daangadii waa kanaa. Maxay ahatay insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo videogan waa dhaqankaaga ha ka tagin, ma fahanteen? Marka Bilaal sida ujeedaan daangadaasoo hadda qaadanaya, ilmaheyga aada u jecelin daangada, cambuulada, canjeerada, ma fahanteen? Marka adigana caruurtaada bar, wax kastaba waa inaa bartaa. Sida ujeedaan salbukada waa ujeedaan, wax kuma soo darin, bariis kuma dar, waa keligeeda. Marka asxaabey, waxaa idinka rajeynayaa videogan hadduu idin soo gaaro aan iraahdo yaa kuu share gareeyay, Ilaahay jannada ha idinka waraabiya, ii share gareeya insha Allah. Codkeyga meel dheer gaarsiiya. Sida ujeedaan shaax cadees iyo cambuulo iyo daangi amahan ku sameyn rabaa insha Allah. Marka codkeyga ii gaarsiiya walaalaha ayna i garanaynin si ay maxay ahatay subscribe ay igu saaraan. Hadeertaan dad badan iguma xirno, waayo maba igu xirnaan karaan, waayo leema yaqaano yaa qofaan la kaseynayaaba subscribe u saarayo oo maba ii share garaysin. Horta Soomaali Maxamedey, inaad share garaysaan ka horeysa maaho in subscribe lagu saaro, waxaa ka horey inaad share garaysaan. Markaa share garaysaan waa lay arkaa, sooma? Hadne haddaana ii share garayn cidba ima arkayso. Fadlan mar labaad iyo mar saddexaad waxaa kaa codsanayaa, haddaa subscribe ii saartay, share gareentana igu dar. Asxaabta Facebookkaaga, channelkaaga, maxay ahatay, asxaabta channelkaaga ku xiran, xataa haddaa YouTube leeda, xataa channelkaaga asxaabta ku xiran igu soo casuumaad sida YouTuberska oo waaweynka ah. Waxaan iga codsanayaa inaad share oo ii sameysaan, ma fahanteen? Marka adduunkaasa walaal lagu yahay, ma fahanteen? Marka waxaan iga rajeynayaa codkeyga inaad ifahantaan insha Allah. Waxaan iga codsanaya videogan videoga u dambeeya ha ahaado inaa maxay tahay niiga codsado subscribe. Marka waxaan iga rajeynayaa marka videogan inaad subscribe fara badan aad saari doontaan, aad ka heli doontaan. Wax badan ayaan soo wadaa, cuntooyin fara badan oo laysku caateeyo, cuntooyin lafaha u roon. Maxay ahatay, haddaa adi oo waayeel tahay mise haddaa wadamada qurbaha ah ku nooshahay, sida wadamada oo barafka leh, cuntooyinka jirkaaga u roon, cuntooyinka lafaha kuu kakinayo, cuntooyinka oo maxay ahatay nafaqana ku siinayo oo calooshana ayna kaaweynaysiineynin, wax badan ayaan soo wadaa, ma fahanteen? Maadaama hadda anaga Soomaali nahay, dhaqankeena bariis iyo baasto mooyaane wax kalama naqaano, laakiinse dhaqankaas dhaqan oo maxay ahatay ka duwan oo maxay ahatay oo cuntooyinka jirkana u roon, calooshana kaaweynaysiinen, nafaqana ku ah, daal ma dareemi doontid, lafa xanuun damba sheegama doontid. Warkaale ariga ku dhaaday dhan, xataa waxay kaa dhigaysaa maqaarka, way ku ifinaysaa. Cuntooyin fara badan aan soo wadaa. Marka si naxariis waxaan iga codsanayaa inaad horta aad saaxiibteyda mise asxaabteyda aad ka mid naqatid, si aa maxay wax kasta aad soo gelinayo aad muuqaalkii ugu horeeyay qofka daawado inaad naqatid. Haddaa rabtid channelkan rukumo, subscribe saaro, wax badan aan soo wadaa. Waa ka sida ujeedaan bunkii Waan soo dhaqay koowdii. Markaa soo dhaqay xoogaho waan jajabiyey, maadaama oo dhuux ayuu leeyahay, dhuux aad ayuu u adag yahay. Sida ujeedaan, macsaradu ay halkaas ku jirtaa, bunkana halkaas ugu jirtaa. Maasha Allah, tabaarakallah, bun aad iyo aad u qurux badan, u fiican waaye. Walaasha ii keenta Soomaali, Ilaaha ii daysto. Bunkan cajiib waa wallaahi. Waxaa ii yaal bun kaloo fara badan oo Soomaali ii keenay, 3 kiilo camal hadda kor Soomaali ii keenay, laakiinse maxay isku mid maahan kan. Ani waa ka helay, adeeg waay, yacni waa jamrigii la yaqiino waay, ma fahanteen? Ma aha wax kale oo sida oo kuwa kale ma aha, ma fahanteen? Marka insha Allah walaalkii horey uu keen waa mahadsan yahay. Walaasheena haddii bunkan ii keentin ayadana waa mahadsan tahay. Dhammaan inta channelkee ku xiran waa mahadsan tihiin. Channelka channelkiina waaye, ha isma martiyeynina, marka ha xishoonina, soo dhadhawaada, ma fahanteen? Mininka mininkiina waaye. Marka faceyga ha iga reebin oo faceyga i gaarsiiya 200, 300, 1000 subscribe. Waxweyn maan, hal mar igu gaarsii kartin maaho, hadeena maxay ahatay aysan jirin, maxay ahatay wax kale, ma fahanteen? Marka waa kaasaa sarfiyada dhegtay ka jabtay, igu qaata, ma fahanteen? Waana halis. Marka sarfiyadaas inaa waxay noqonaysaa waa ku khasaara kula. Sarfiyadaas wayna cusuban tahay, jamilan usoo gada iyada oo yariis iyo weyn iyo dhexdhexaad iyadoo ah waaye, maraa la xiiseynaya, ma fahanteen? Adiga waxaa haystaa dhowr sano haystaa camal. Daangada waa kana, sida ujeedaan, cusbadeeda waa lagu dhex dubay, uma baahno. Marka galabtii casari ugu dhigi karta caruurtaada. Hadaa rabtid saana ugu dubane, cusbadaa ku shubane, hadaa rabtidna sokor ayaa ugu soo walaaqanaysa, ma fahanteen? Marka daangadana maxay ahaatay, markaad dubaysid waxaa loo baahan yahay inaa maxay ahaatay saliidda xoogaho eena kaa yaraanin, eena kaaga badanin. Haddii saliidda kaa yaraato, daanga waxay kusoo baxaysaa dhow markaa cunaysid ma ku ruugmayso saliidda. Marka waxaa loo baahan yahay dhexdhexaad, ma fahanteen? Qiyaas inayna kaa yaraanin. Intay kaa yaraaleed waxaa laaga baahan yahay asxan inay kaaga badato saliidda. Marka ay daangada ku badato ceeb maba keenayso, daanga qurux badana meesha kaaga soo baxeyso. Ani ebel maba kasi jirba, hadda waa bartay ilaa amarkiisa. Ebel saliidda iska nici jira, wax dhina dhib ku siinaa. Marka wax dhinac ku shuban daangadii qaab dare iga soo bixisa. Hadda waa bartay. Waxaa loo baahan yahay saliidda inay kuu badnaato intay kaaga yaraa laheyd. Marka waa kasaa, halkan daangadii aan ku shubayaa insha Allah biidni Illahi kariim. Saa ujeedaan, saliidda way kasoo koreysaa, marka ayadaa dhuuqsanayso, wax ma dhibeyso. Marka intay kaaga yaraa laheyd waxaa kaaga fiican saliidda inay kaaga badato, si ay kugu soo baxdo daango oo qurux badan ee markii aad ruugeysid ayada dhan doorsho doorsho camal kugu soo baxdo, afkaagana ma ku hereyso. Markaa ruugeysa ayada dhan waxay ku noqonaysaa isla markii way daqiiqay noqonaysaa. Cusbo dhinahan ku shubaya, sida ujeedaan. Videoga inuu soo laba noqonaya moodaa. Marka walaalahay, waxaan iga codsanayaa dhiig isgeliya, Ilaaha idin barakeeyo. Walaalahay Soomaaliyeed, meel kasta aad joogtaan, Ilaah idinku xifdiyo. Ilaah subxaana watacaala waalidkaaga hadday kuu nool yihiin cimrigooda Allah kuu barakeeyo, haddee ay kaa dhinteen Ilaahay inuu u naxariisto oo qabrigooda Ilaah u waasiciyo, allahuma aamiin. Ilaah waa ka reebin afarteedana waalidna. Ilaahay rabbi raxmaan waxaan kaa barinaya Janatulfardows, hooyaday macaan, aabahay macaan iyo labadeeda waalid kale oo maxay ahatay xaajigeyga ee dhaleen. Ilaahay subxaana watacaala afartood bay naga geeriyoodeen, inuu qabriga Ilaah u waasiciyo, kuwii isku noqda xuurul cayn Ilaahay ha ka dhigo, allahuma aamiin. Kuwii Janatulfardows aclaa lagu soo dhawey Allah ka dhigo, allahuma aamiin. Ilaahu anagana hanaga reebinteena hadday soo gasho. Anagana marti ayaanu nahay adduunkan, marti ayaan ku nahay. Maxay hatay intaa halaha soo joognay, halahooda kale inaan joogayna ma garaneyno, Allahu aclam. Marka insha Allah Ilaah noo naxariisto. Haddaa dhimanana Ilaahay naxariistiisna waa u baahannahay, haddaan nool nahayna Ilaahay naxariista mar walbaba waa u baahannahay. Ilaahu noo naxariiso dhammaan muslimiintoo dhan, Ilaah u naxariiso, gaar ahaan ummadeena Soomaalida Ilaah u naxariiso. Ilaahu rabbi raxmaan raxiim wadankeena Ilaahu nabad noogu yeel. Ilaahu intii ku nool wadankeenana Ilaahu caafimaad aan u rajeynayaa iyo nabadgelyo ay ku noolaadaan iyo cimri dheer insha Allah. Wadankeena wuu soo hagaagayaa, sidii hore ma aha. Waxaan Ilaahay ka tuugayaa sidaan hadda wadankeena oo yahay iyo si ka fiican insha Allah, iyo anagoo caafimaad qabno inuu Ilaahay wadankeena nagu soo celiyo, iyo anagoo sidaan dhalinyaro weli ah, anagoo weli u duqoobin oo maxay ahatay oo hadeertaaneeti ina anagoo dhalinyaro inuu wadanka Ilahay nagu soo celiyo insha Allah, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Anagoo caafimaad qabno Allah nagu soo celiyo, allahuma aamiin. Marka warka idinku badshay, videoga aad iyo aad u dheeraaday, waxba ma dhibaayo, igu qaata walaalaha. Videogan aan had soo gelinayo ha noqdo videogii oo YouTube-keyga ku kala kici lahaay, ha noqdo, ha noqdo. Dhiig isgeliya dee, dhaqankii hooye ayaa idiin wadaa, soo ma jeedaan? Ma fahmaysin miya idinka? Wax ma fahmaysiin? Sidaa ujeedaan, digirtan waa dhaqankii hooye. Waa mahadsantihiin, bye.
Aakhiro qaraabiyo ma jiro qola la sheegtaayo. Qof.
Weliba wuxuu geystay baa loo qabsanayaay. Isqalloocintiyo kibirka waa lagu qasaraaye. Nafta qiira geliyay, yaan Ibliisku qariib noqone, qabrigana xasuus.